Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Spirit ayaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doona 5ta Maarso 2027. Hal sano kadib uu soo bixi doonaa. Sandeep Reddy Vanga waa nin shaqo, filimkan shaqadiisu way socotaa. Prabhas wuxuu ku sameyn doonaa filimkan biggest comeback. The Raja Saab iyo burburkiisi iyo trollkiisi iyo karbaashkiisi iska hor Master Vanga iyo Prabhas meeshaas waaliya kasoo socota, sababtoo mar dhoweed waxaan ka warqabnaa sanadkii cusbaa in dabcan filimkan laga soo bandhigi kaarto Prabhas oo sii jeedo, dhabarkiis dabcan waxa faashad ku dheganaay, bakeeri yaro shakeyti gacanta ku sigaar gabar u shida Triptii Dimri. Spirit aan innaba caadiyin, kaartada socdeed kaarta dab iyo holace. Master Vanga marka mar raba inay dhimato hadalhaynta filimka, saa darteed wuxuu ku dhawaaqay 5ta Maarso 2027 filimka inuu soo baxayo. Marka Maarso 2027 nina u xoreysantay libaaxa leerta jiifo Sandeep Reddy Vanga iyo Prabhas combinationkoodana cid sugan karta male. Vangana hadda Kabir Singh markuu sameeyey Animal la imaada level kale ku gaaray, waa director violence iyo rabsho iyo qamarjinimo aan lagu gaarin. Prabhas uu ka faa'iideysanaa the towering performance leh Raja Saab. Raja Saab iyo wixii baryahan dabcan ugu dhacay reer Prabhas, soo dhawaada, kana ku iloobi doontiin. Calaa taxaal Spirit taariikhda meel ku qorta, 5ta Maarso 2027 Prabhas waa imaan doonaa, saaxiibayaal. Biggest comeback nagu sameyn doonaa hadduu Alla idmo, record walbana waa fuuqsan doonaa hubanti ahaan. Spirit iyo waqtigaasa lagu dhawaaqa taariikhdaas aan sheegaynay. Aan ku laabanahay Dheerow iyo filimkiisii The Raja Saab iyo burburkii ku dhacay. Shabakada Box Office India maxay ka leeyihiin? T2B maxay soo daabaceen? Isbuucan koowaad horta waa ku dhacday, week 2 ma sii socon doonaa? Af Hindigu waa lagu kala cararay, saaxiibayaal. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay lacag gaaraysa oo dabcan 17 crore. Weliba maalinka ugu dambeysa toddobaadka oo Khamiis ahayd 85 lagu bilaabay bis waa u dhamaatay. Marka af Hindiga toddobaadkan maanta oo Jimcana shaleemooyinka inta badan waa lagala wareegay. Lifetimekiis xitaa af Hindi 20 crore ma gaari karo. Disaster waaliya Prabhas ku dhac. Waa markii ugu horeysa Prabhas dabcan jab taariikhi uu ku dhaco qeybta af Hindiga. The Raja Saabaan u keenay iyo Maruthi madax ballaar ayaa jabkan u keenay. Xitaa shabakada Box Office India waxay leeyihiin qeybta af Hindiga markii la fiiriyo, af Hindi waaba 17 crore, koonfurna waxay dhaheen wuxuu keenay toddobaadkiisa kuwaad lacagta nadiifka 93 crore. Saa darteed haddii laisugu daray dhaheen dhammaan luqadaha kala duwan, toddobaadka kuwaad wuxuu keenay 111 crore ama 111, meel loo dhaafayo male. Xitaa waxay dhaheen toddobaadka dhammaadkiisa wuxuu ku dhamaystay lugu asoo ka keenay 1 crore iyo bar, taasoo ay ka dhigantahay marka meel kastoo filimka The Raja Saab wuxuu kala kulmay rejection ama diidmo innaba aan caadi ahayn. Dhinaca kale, shabakada caanka ee T2B waxay leeyihiin 7 maalmood iyo ganacsigiisa guud worldwide gross filimka The Raja Saab wuxuu soo xareeyay 187 crore bar. Waa dadaal waxaan Prabhas madaxiisana filimkan ku keenay. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 112 crore, ayadoo marka hore lagu iibsaday 209 crore. Waxaa hadda filimkan ka maqan, saaxiibeel, almost ku dhawaad 97 crore. Ma soo celin karaa? Waa ku adagtay, waa highly unlikely. Waa saa darteed marka filimkan waa fashilmay, ilaa haddana 54% keliya lacagtii soo celiyay. Marka tan Prabhas oo kugu dhacday, caafiyo awooddaada 200 crore ku gaarsiinaya mahane, meel kale filimkan uu gaaray ma jirto. Dhinaca kale aan soo qaadana Oda Jiru iyo siduu u xarar keenaya innaba caadi ma ahan, sababto filimkiisa waxaa waaya 150 crore ka tilaabay. Mana Shankara Vara Prasad Garu 4 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 154 crore. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 96 crore, ayadoo marka hore lagu iibsaday 122 crore. Just waxaa u dhimanaya 26 crore keliya u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Sabdiga soo socoto ama Axad soo socoto Mana Shankara Vara Prasad Garu Anil Ravipudi iska leeyahay hitkiisa banaanka waa sida hadda muuqata. Filimkaane 4 maalmood uu kusoo celiyo 78% lacagtiisa. Kan marka iskuma haysto inuu Sankranti winner uu yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibkeen Ravi Teja, waa kana gacan isku soo taagana, wax uu haya male. 3 maalmood xitaa 10 crore waa gaari la ayay ka warrameen. 3 maalmood filimka BMW wuxuu kusoo xareeyay 9.65 crore. Anaa u buuxinayaba meelahan oo kale marka lasoo gaaro buuxiska ku fiican 10 crore iska dhe. 3 maalmood iyo 10 crore keena filimkan BMW, ayadoo xataa xilli fasaxyo feesta lagu jiro. Maalin caadi haddii ahaan lahayd muxuu keeni lahaa? Markan 3 maalmood iyo fasax iyo 10 crore uu keenay. Qoliyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen share ahaan 5.61 crore ay ka heleen. Filimkan 20 crore lagu gatay, sidaa darteed marka 14 crore u dhiman, ma keeni kara. 4 crore xitaa aan ka tuurno, 10 crore khasaare markii ugu yartay waa lagala kulmaa filimka lagu magacaabo BMW, sidaasoo kan ku fashilmay. Marka Ravi Teja garabkaaga waxaa wax aan kuu hayo malahan, ilmihii yaraa ka fiican ka waran cuniga lasoo qaata. Horta Naveen Polishetty kale aan soo qaadana filimkiisa lagu magacaabo Anaganaga Oka Raju, 2 maalmood waxaa la maraya, fiiri, 27 crore. Ravi Tejana 3 maalmood waxaa la maraya 10 crore. Cunigaana Ravi Teja garaacabo. Anaganaga Oka Raju 2 days 27 crore kusoo xareeyay. Sidoo kaletana shareka laga helna waa 15 crore. Filimkan lacagta laga badshay lagu gata maahna, 28 crore lagu gatay. Hadda waxaa u dhiman 13 crore. Kan hit waa noqonaa, sababta daawadayaasha iska jeclaadeen, familiyaare iyo shactiri iyo akaar iska arag waaye. 13 crore waa soo celin karaa iskale sida ii muuqato. Marka Chiranjeevi, Naveen Polishetty soo raacay guul haddii la dhaho sida Sankrantiga muuqato. Yarkii ahaa asigana waa imaaday Sharwanand oo shalay laba gabdhood wataa ka sheekeynayna filimkiisa. Asigana maalin koowaad muxuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross? Sharwanand shaati weyn asna 5 crore ku furmo filimkiisa. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay kale 2.70 crore, laakiin wuxuu ku fiican yahay Sharwanand, xariif waaye, iskama badan lacagta lagu gato. 10 crore lagu gato filimkan, sidaa darteed 7 crore bara u dhiman. Haddii sheekadii iska mixed waaye, fasaxyadii weli ma dhammaanin, xoogaa kan waa riixi karnaa. Marka Naari Nari Naduma, filimka waxaa lagu magacaabaa Nari Nari Naduma Murari lagu magacaabaa. Kan inuu iska gadma asna waa laga yaabaa, inkastoo naf badan uusan helin, laakiin Ravi Teja dadka asaa ugu liita. Calaa taxaal wixii soo baxeen waan ka sheekeynayna, Ravi Teja wax ka liita male, saaxiibayaal. Markan waxaa soo qaadanana akhyaaray filimka dabcan Ek Din oo wiilka Aamir Khan hogaamiye ka yahay, Junaid Khan, Sai Pallavi kula jirto. Goosgoos yar oo macaana laga soo bandhigay, teaser yar. Filimkana 1da May in la daawana Aamir Khan uu shaac ka qaaday, laakiin Hindidu waa ka daba tageen. Filimku waa remake. Aamir Khan, adi maxaa remake ku daba dhigay? Cunigaaga remake, adiga remake, lacagta shirkadaha ka dhameeya akhi. Calaahi tacaala Hindida waxay leeyihiin Aamir Khan waa baxay, meelahaas aadee dhaheen. Ek Din waaba remake dhaheen. Filimkan waxaa laga soo min guuriyay film Kuuriyana laga keenay dhaheen. Teaserka uu soo bandhigay markay Hindida daawadeenna jawaab soo qabtay, waxayna Aamir Khan nama gaadi kartid dhaheen. Sida hadda muuqato Junaid Khan marka waxaa leeyahay jaad sida muuqato film oo remake uu soo wada, saaxiibayaal, oo Kuuriyaan ay sameeyeen. Ek Din waxaa leeyahay marka waa remake caadi, Hindi meel laga galaya male. Sai Pallavi soo wata yarkan. Waxaa leeyahay marka filimkan net dadka jaa isla markii markay fiirsadeen waxay dhaheen kan waa naqaanaan, filimkan waa remake waaye dhaheen. Weliba waxaa laga soo min guuriya taagan yihiinbo film remake ah oo 2016 soo baxay oo dhinacaas iyo waxay leeyihiinbo marka waana Telugu waa laga keenay dhaheen filimkan Ek Din, oo weliba waxay dhaheen waa remake oo film reer Thailand sameeyay. Filimka Telugu maana Thailand sameeyay, macnaha Thailand One Day lagu magacaabaa. Sidoo kale tan wuxuu soo baxay dhaheen 2016. Film One Day la dhahay ayuu soo qaatay Aamir Khan. Xariif waa Ek Din lagu baxshalay, One Day lagu kala bedelay. Marka sheekadii uu keenay Hindida ma waa baareen, waa soo heleenbo. Sunil Pandey director ka ee Sai Pallavi ee dabcan la wado. Teaser yaroo jecel jecel iyo la cunayo ice cream iyo baraf baraf iyo waxaasaa lasoo bandhigay. Waxaa leeyahay marka Aamir Khan lacagta iska dhameynaya ma ahane, Hindidan remake ma rabaan. Film 2016 remake ah ayuu soo qaatay. Marka filimkan waxaa sugan doonaa hadda 1da May uu soo baxaa 2026, laakiin Hindida waa soo qabteen. Waxay dhaheen Amiiro waxaa soo wada cunug u dhiibta remake waa dhaheen. Marka cid daawan doontaa sugan doonaa, laga yaaba inuu iska gadma, laakiin Hindidan toosh hadday kugu shidaan balaayo waa meel laga galayo male. Dhinaca kale filimka Border 2 goosgooskiisa wuxuu la kulmay huge response, 30 milyan oo views ka badan 24ka saac ugu horeysa uu sameeyey. Industryga oo idil amaaneen, dhammaan kuwa filimada ka faloodaan, shacab weynaha, sida hadday noqoto saaxiibada Bollywoodka Karan Johar kale, Kartik Aaryan, kulli Bollywoodka idila garab istaageen. Sunny Deol iyo Varun Dhawan, Diljit Singh iyo Ahan Shetty iyo shirkad T Series director Anurag Singh filimkooda wuxuu la kulmay unanimous response, waali la kulmay. Calaa taxal waxaa le marka goosgooska trick khiyaanadii la rabo ayuu keenay marba hadduu responsigan waalida uu la kulmay. Filimkan wuxuu soo baxaa 23ka bishan Janaayo, toddobaadka dambe uu soo baxaa. Waxay sidoo kale T Series shaaca ka qaadeen 19ka bishan Janaayo, waa Isniinta miya meelahaas, in la bilaabo advance bookingka tigidka la iibsan doono. Heese kalaasi dhima lasoo bandhigayo, promotion Delhi iyo Rajasthan iyo Bihar iyo meelaha urduflayaasha tagayin taga degan yihiin. Sanad intuu tago microphone qaadan doonaa si filimku uu dabcan usii xayeysiiyey Border 2. Marka waxaa leeyahay Border 2 wax kastoo isugu daba dhacsan yihiin, ganacsi adagna maalinkood wuu sameyn doonaa, fasaxyana wuu haystaa. Marka Sunny iyo tiimkiisa waxaa leeyahay marka khiyaanadii la rabo goosgooskii waa shaqeeyay maadaama dadka dhan uu soo jiitay. Let's wait, marka aan sugano saameynta lixaad responsiga uu la imaan doono Border 2 iyo marka shaleemooyinka la saara hadduu Alla idmo 23ka bishan Janaayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Allu Arjun. Waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa next superstarka Kollywood qabsan doona ama Tamil Nadu, sababtoo meel jeestoola sii duqoobaya ninkii Vijay ah siyaasadu aaday, Ajith mooto wado uu ka bixi la'aya. Director Lokesh Kanagaraj filimka uu sameynayo haddii click uu dhaho oo Chennai iyo meel kasta uu qabsado, waxaa leeyahay dabcan next superstarka xiga ee Tamil Nadu qabsan doono wuxuu noqon doonaa Allu Arjun. Hadda suuqan waxaa leeyahay dabcan Shah Rukh Khan iyo Prabhas iyo NTR iyo Ram Charan iyo filimada si fiican ay kaga gadmeen. Allu Arjunna Pushpa laba qaybood u gadmeen. Markaana wuxuu soo watay, saaxiib nin laga yaqaano home marketka oo dabcan ee Lokesh Kanagaraj wataa. Saa darteed marka AA23 waa film next market kale, suuq kale ku qabsan doona. Hadda Telugu cid ku haysta male, Hindi inteeda kale wuu haystaa.
Tamil Nadu wuxuu rabaa marka Allu Arjun inuu qabsado. Waxaa leeyahay marka popularity wise meeshaas Vijay ka baxay, waxay u badan tahay inuu Allu Arjun firaaqaas ka faa'iideysan doono, magaalka qabsan doono. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka Lokesh Kanagaraj waxaa leeyahay marka new superstar u wada Tamil Nadu si uu u qabsado meesha iska banaan, dhul firaaqa waa, sababta superstarada Tamilka lama hayo sida hadda muuqato. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka Allu Arjun wuxuu hadda u socdaa suuqaas inuu ka faa'iideysto Tamil Nadu iyo Chennai iyo guud ahaan uu qabsado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibeel, markii aan farano team Dhurandhar 2 waaba diyaar. Mar dhow director Aditya Dhar wuxuu sheegay inay soo bandhigi doonaan goosgoos waale ah oo hordhace, sababtoo tiimka filimkan waxay ku adkaysteen inuu soo baxay 19-ka bisha Maarso. Toxic-ga ee sahaya Rocking Staryaasha oo teaser waale soo bandhigaysaa ka warqabne. Hadda marka Dhurandhar 2 waxay leeyihin annagana mar dhow waxaan soo bandhigaynaa goosgoos laga yaabo oo weliba goosgoos kuwaad noqon doono. Directorkan wuxuu leeyahay Aditya Dhar, filimkeyga wax kasta oo dhaco 19-ka Maars kama baaqan. Dadka qaarkood waxay dhaheen, warniyo Dhurandhar 2 weli, Dhurandhar koowaad weli gadmooyo, shaleemooyinka saaran, mar dhow OTT-ga laga daawanayo, satellite-ka laga daawanayo, Space C dib u dhig, xataa sanadka dambe gaarsii, ama haddaa sanadka dambe ka dhigayn sanadkan 3da bil ugu dambeysa December iyo meelahaas la imaw. Aditya Dhar waa diiday, wuxuu dhahay saan ballan u qaado ani 19-ka Maarso filimkii waa soo baxay Dhurandhar 2 taagay. Mar dhowna wuxuu dhahay goosgoosa kasoo bandhigaa. Marka akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.